Isha saas kaaga gelinaa waa cadalo. Dhahaa soo fiiri, soo fiiri, ani soo fiiri. Qumayo yahay.
Hooy.
No. Anay howday bartee.
Ani horta hooy exam aa isoo dhow.
Haye.
Waxaa la rabaa inaa cashiro fara badan akhriyo, asxaabteyda u tago, cashiraanka akhristo, yacni iskaalmeynaa laga rabaa.
Waxaa sheegaysaa waxaas.
Dib waqtiga ku sameyn lahaa bimilisiyo hooy mogtay.
Ya.
Adeera shalay isoo ah anoo halkaa.
Waqti lama siinayo.
Haa.
Yaa isku diiday waqtiga macnaha?
Fiir hoo inaa ku sheegay. Anoo halkaas maraas qolkee u socda maaragta saxarow.
Haye.
Tii ay yimaad adeera ku wiceysaa.
Tiya ii yimaade?
Haa, Raxmadii.
Haye.
Marka adeerka u tagina wuxuu i dhahayay walaashaa yarta eh, walaashaa kaa.
Yarta?
Maya.
Taa kaa yar adigu. Haye.
Walaashaa kaawe ma hawsha loo qabati, ma markay yani hawsha ii qabayso ma adi dhinac ka qabsatid. Marka an waxaa la yaabay gurigan wax laga qabanaayo oo tirada badan ee iida heesaa la yaabay. Canjeerada yaranoo duweys ma dhib ku hayso, qadada yaranoo kareys ma dhib ku hayso. Waa aragta qadada markaa imaaday kuleedahay dabkaa gala haddaa qada karin.
Qabacaas 10 saac la cunaa yaa gurigana loogu imaado.
Hay, marka waxa hool u taalo lala qabanayo la yaabanahay, ama shaqaale lagu qabaa uu dhahay la qabaha uu dhahay labadiina waa kala nasaysin, ama gabadha hawsha waa ula qabanay.
Ayadaa u sheegtay miya waxaas asiga?
Ayaa kaloo igu diraa oo meeshaan joogo.
Waa u sheegay maalin hore, waxaa ku dhig guriga afaarahiisa uma sheegi karto xaajiga guriga. Naq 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 waa la sii orday maalin kasto. Hadda aday kugu soo diraysaaba soo maha? Ayaga haddaysa guriga hawshiisa qaban karin ilbaabkaas ka dawaaba ku dhahay. Aniga waa u sheegay, iga baxan ku dhahay, haddaad culays iyo aniga gabadheeda dhibaato uma rabee. Ama gurigaa shaqaale ka ah ama ka bax. Waa jooga meelaha hooyadeys ay ku oynays haddeertaana inta saas u dabamartay odageyga ku laba warkaas.
Haa, yaa kaloo sheegaya iida la igu soo dirta waa.
Wax ma kuu sheegaa? Exaamkaaga iyo waxaaga bara adi ha isku wareerin gurigaanayta. Haddayse wax diiday inay ka qabato way qulquleele, ayadaa la bixi karto fudud.
Waxay dhahay markaas hadeerto gabadheeda waxbarashay geysay, ana shaqadaana igu dilay.
Waaba u sheegaba gabadheeda waxba ii baranaysaa ku dhahay. Horta ugu yar naaya Raxmo.
Waa bal eyd.
Raxma way dhegeysanaysaa ka hor hore usoo yar, madaxana kusoo dhufo, miikaha hore usoo qaad.
Haye.
Daraaba ka badataba gabadhaas.
Hooy, way ku dhegeysanaysa maanta dhan. Qabso ushaa. Qabso hooy, saa u disha hala yaabo hooy.
Orod.
Fariisada dhulka hooy.
Haye, way dhegeysanaysaa soo ma?
Ma eed alaabta.
2 saaca kuu wacay.
Alaabta dhaqay.
Aa, aniga oo layga maqla cidaha deriska, cid shanaad baa imaqasha qayladeeda, halkaas bay ka maqlaan. Markaasaa ma idhi naaya anooga nooga soo siko kuraasta.
Ii xirnaa.
Kuraasta ka siko, fariisa halkan. Fariisa halkan. Aniga xaggee usha ku haya micne? Haye, gabar iyo waxaa ka dhex shaqeynaysaa adeerkeed sama adeer gabadha hawsha ila qabataa ku dhaysaa soo maaha ninka?
Marka
Ninka naayaa soo ajnabi kaama Soo tar ninka ajnabi soo kaamaa?
Marka biyaa u geynaa. Haa.
Ma aabbaha ila dhashay?
May.
Ani ma hooyadaa ah?
May.
Marka sababta hoosta intaa uga gegishay warka uga aqrinaysa maxay tahay? Ii sheeg.
Hadda ana hoosta.
Ka astura maku dheh? Markuu guriga soo galo dhulka fiiriya, qolka uga bax maku dheh?
Haa.
Wuxuu ku weydiistay intaa u geysa ka dhaqaaq maku dheh? Waa ula sheekaysanaysa.
Cidda
Yaa ku dhahay dhibaatadaada u sheega micne?
Ma u sheegin wax dhanan.
Dhibaataa ku haysato sama guriga dhibaataa kugu haysato.
May.
Gabadheedaa lagu qalinaya laleeyahay hoosha qabo yeel meeshan isku aabbo keliya tihiin soo ma ogta?
Haa.
Ya aabbaha hadduusan iga dhali lahayn ma kula taha guriga maanta inaad joogi lahayd?
May.
Ya.
May.
Aniga waa daalay. Naageena waxaa taa ficiya iska kay celin karto, yaa iska kay celin karto tari moogtahay mise niyadda kuuguma jirto taas?
May.
Ha oo ku fikirtaa soomaha beriyaha ilaa dhegeysiga aad dhegeysatid wax kale maada ku keenine. Ha qabo, qabo, qabo gacanteeda qabo. Isha taan saas kaaga gelin waa arki doontaa. Qabo, isha saas kaaga gelina waa cadalo. Dhahaa soo fiiri, soo fiiri, ani soo fiiri. Qumayo yahay. Dhegeys waay aa ugu dirto maxay tahay? Ii sheeg. Howsha guriga ma keligaasoo maada qaban jirin? Yaa kula qaban jiray? Ii sheeg. Maalintaa 9 sano ahayd guriga howshiisa aa bilowday ilaa hadda qof kaa qabta ma aragta?
Ma eedo, ani wax dhan ma dhihin bu aniga maxaa.
Waxaa igu inkirin aniga inkiraadda waa neebahay, waa dhahay, laakiin mardama igu noqonaya ka jeclahay intaa igu inkiri lahayd aniga. Hadda ma u yeeraa? Ma u yeeraa adeerkaa?
U yeer, aniga wax ma ku dhihin laakiin.
Ase adamaada ku dhihin miyaa gabadha howsha ilama qabato?
Ma ku dhihin aniga. Anoo fadhiyaa jinu ii imaada, wuxuu ku dhahay biyo ii keen. Biya u raadiyey, adoodii arkay, marka biya u keenana wuxuu u dhahay Yurub igu wac.
Marka?
Marka saasa Yurub ugu wacay, laani dhib kale ma sameynin.
Haa, guriga howshiisa igu badan adeebi.
Ma dhihin eedo.
Aniga horta maalin kasta bax maxaa ku dhahaa? Washmaanka u yeera hadda ha ku jiido gacanta to kaa qabto iyo dhabarka iyo waxaan la aqoonin gurigeyga orod baa lagaaga saaraya. Qaybo ma karis.
May, weli ma karinin.
Oo waayo, waa meeqa saac? Maa waa meeqa saac? Waa 8 saac. Qadaha maalin kasta 10-ka saac aa cunayaaba nacay aniga.
Eedo, adaba dhino hilibka jilici ma dhigin dabka saaray.
Saa haddaan jilic ku dhammaa, sinjibiil iyo toon iyo biyo intaa ku dishid oo waxaa yaal pressure ku kari ku karis.
Waa ku kariyaa, dabka saaray maano.
Dhuxusheeda iyo gaaskeedana waad iga dhamaysaa maalin kasto. Imaan waxnana ma karsano.
Eedo, wax kale diyaar waaye, bariis la dhin bas, hilibka salarka wixii dhan waad sameeyey.
Bariiska muxuu dhimaya? Waa u dhimaya.
Bariiska wuxuu dhibaya gaasta waxaa saar hilibka maano hadda saaraa le.
Antan waa nacay, shaqa ay ii qabatana raaxana kuma qabo, qeeladana waa iga dhamays. Waale adeerkaa baa nool, soo ma ogid? Ya de ma iskaaga tagtay? Asi nambarkiisaan kuusoo raadinayaay. Gurigan hooshiisana waa nacday, anigana waa inacday. Odaygaaba nagu direysaa heer waxaa maraysaa hadda gadaasheena aad ka shaqaysid, soo ma?
May eedo, saas maaha, ani waxaa ma sameyn walaahi eedo.
Arayga kartag, arayga kartag, nolosheeda marna aan ku aaminaya ma jirtay. Bax, kac, ha kac, kac, maxaa u fadhidaa? Kac, bax, qabo iskoobahan, iskoobihiis intaa gelisid xaqiiqiisa soco, roogaan dhaq. May maqlaysaa? Balakoonka la tag, brush qaado, jigta jika igaga dhaqin. Kankii jigta maa, kan cadaanka waaye, kan Dettol iyo wax sasta u gudis, brushka kurug kurug. May maqlaysaa? Korna gey, kusoo war galabta. War dambaa kuu sheegaane, waaba cunug itixaan.
24 hours waxbarasho le, waxbarasho, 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 waxbarashadan waa dhibsaday, waa dhibsaday. Ilaa wax idhaafay ii bix.
Naa keefay?
Qalbi.
Tii aan kefteed.
Yaa waaye?
Inta ay jirtaa?
Oo adiga lemiya.
Bismillah, ii waran bal.
Salma.
Salma maaha, Yurub waay.
Yurub ee xijaab weyna ii xiratay maanta.
Sheekh iska dhiman.
Ee sheekh 5 maalin sheekh laguma noqdee.
Hay barsi hataa istaagsantahay xitaa adii wax la akhriyay.
Waa laygu sixri kan iga dabareeb hooba wallah jaamacada saas ugu dhagan habeenka inaan ku seexdaa kaba qabaade ilma camal.
Alxamdulilah, aan cudurkaas ma qabi.
Alxamdulilah dheh.
Haddaaba arkab waxaa isleeyahay.
Albaabka kaa soo furay, albaabka hore kaa soo furay.
tii Gabadhiisa aan ii joogtane.
Oo gabadha kaa soo furtay warkasee.
Ma iskas iskaga wareega, wareegi waa tiris hooyo lacag soo qaato. Hadda inta kiimaa makasee?
Lacag ma ka saayso ice cream noo soo gadno.
Waa soo dhameeyay, inta kiimaada? Bismillah, 12ka kiimaada ani asxaab kale inta israacnay.
Lugahaada ma dhameeyeen Walaalay, socod badan sidee adiga, maasha Allah, baarak Allah.
Waa soo baashay. Aan hool ma qabtiye.
Hada shaqada in qabto guriga.
War moogta too walaashay oo aabahii dhalamaar taasoo howsha qabato. Ana waa imaana iskuulka jaamacada, jaamac iskuulka imaan, waxbarashadeeda buugaagtay saas isku haddaa rabto inaa u tuuraa, aad musqusha kala iska qubaystaa, sariirtii kula seexaa. Markaa soo kacana iyagoo sas ii laalaabano ii hagaagsan soo kaca.
Maxaa adi gabadh wax ma barat miya iyada?
Maya, wax ma barat, maxaa ii galaan waxbarashadeed?
Naaya, maxaa kaa geli waaya? Walaashaa waaye, aabbaha ma dhalino.
Waxaas.
Gurigay kaga shaqaysaa.
Waa maxaa?
Wala kuwa cashida in diyaariso.
Bis.
Shaqaale miyaa teeda kale? Gabadha markay buugtahaada iyo kuula laabaysa dharkaaga, maxaa kaa qaldan?
Hooyaday i gaarsiisay maxaa?
Alla, hooyada kibirkay kaa badisay, laakiin maxaa kaa gala adigaba?
Mar weligeed ma qabanin be halahaan tanitii ilaa halaan ayada le hawsha ii qabato.
Ayada leesh ku qabat abaa, maxaa kaga abaa xabadoo noocaas camal maa noo soo raadisay? Ani jikoorigaas soo dhibsaday, digsi iyo bakeer la istab cararaya.
Macnaha meelaha yaalyaalaan dadka miya abaa war hal maxuu dhali waay?
Aabe, hooyaday aamuseere waaye mugte kaligeeda ku koobna. Hooyaday waxay dhashan intay ga sokimo ku koraysid be yaahu.
Maaha.
Anaa aabay haddina naa ku daray iga haysaa.
Had adaab shaqaa lagaa dhigaa dhow.
Walaahi bakeeriga iyo kabta iyo balaayada iyo abriiqa isdaba ordaya markaa aragto adaaba naxay. Walaahi salaada markaan soo kaco sas usoo qalalalalalalalala, naaka xitaa manoo joogto, naag dhulka tirtirta lee noo joogto bes.
Antuu naagta karis maxaa ay kariyaane?
Naagka madow maa cunto noo karine.
Mee Soomaaliyaasha aba?
Soomaaliyaasha aba cid kuu qaban feerihina intaan la eeg, maxaa lidinka korinaa lagu dhaha kowdhe.
Hay, inta u socota hadda waa libistaa, anna adaa ku imaada.
Naa aniga tahay hoostaana u degi rabino, adeegaa kasoo gedi rabi hoos.
Hay, ana markaas waa iska baxaa markaas.
Ubixee.
Ee adaa ku imaada.
Dukaankan supermarketkan leewaay.
Arrintaas waa sidaas, ma fahamtay?
Diyaar waa, haye, bal waay.
Midda kaleeto
Hee.
Arrintan guriga ka jirto.
Arrinta Maxaa guriga ka jiro?
Labadan gabdhood oo maxay ahayd toy gabdhahaaga.
Ah, ilmaha waa isku aabe, dhegeyso.
Sug.
Haye.
Iisug. Gabdhahan waa gabdhahaaga.
Sax, yaa ku dhahay waa shisheeye?
Maxaa labada gabdhood dhexdooda cadaawad aga abuureysaa, kuguna kala duwan yihiin oo u kala jeclaysan?
Wixii aa weli iga dawadaa miyahow?
Dhegeysa horta xaajiyo, sax maahan labada gabdhood midna inay guriga ku dhimato oo ay hawshiisa ku baabaado, ta kalena ay jiifto.
Tan kale aabeed dhulka godka ku jiraa, tanna aabeed baa lacagta soo dirsa wax ku barato. Tan asxaan baan u sameeyaa reerkii dhalay, aniga maana dhalin, hooyana uma ihi, ninkii qabi jiray baa dhalay, eedaan u ahay. Reerkii dhalay intaan dhahay ee kasoo jeedo, kaalay gabadhiina qaata, bay dhagaha iska xireen. Asxaana baa u sameeyaayo, anaa soo koriyo, dhididkayga kusoo korta. Xaqdigow ayadaa cunayso, gabadhaas biilka loo soo diray geeska cuntaa, inay shaqayso ee gurigaa geeskeeda ka hagaajiso, tan baa ugu jirto.
Hawshii yar oo yani.
Taas kale oo gabar bay u tahay, hawshii waxay u qabanaysaa, maxaa la dhahaa?
Oo tanna maxay u qabanaya?
Tan waxbay baranaysaa, jaanis ku wax ku qabanayso.
Waxbarashada Gabadhaan marka.
Cid ka bixisa ma haysato dee, maxay yaa diidan?
Anaa ka bixinaya gee.
Maxay tahay? Hadda ha igu bilaabin waxbarasho gee iyo ilaa waa labadan bir maanaa dareemin waxaa waay haddii gabadhaan u arkaysaa, ii sheeg.
Waxa uu arkaa anigu dulmi ma ogoli, waana ogtaha, waana itaqaanaa.
Yaa wax farta ku laaban waxaas.
Gabdhood inaa u kala eexatid, gabadhaana aad maxay hatid meesha ku dishid, tanna ay maxay
Cid disho ma lahan, naxariis baa u sameeyaa, dharkaan u gadaa, isbitaal baan geeyaa, gurigaas cuni cabaan dhahaa, hooshana qabo. Amba waa soo qaban jiray 20 ilmoodoo walaalaheeyaan soo koriyo oo kala aba. Markaas middaa xuntaa guriga hadda labada shay ay ka qabanaysa ka caabanaysaa miya? Haddiise qaban karin waay adigu tar waaba kaa shakiye, waay sababta u fiirfiirinaysa maxay tahay gabadhaan?
Labada gabdhood waxyaabahaas dhexdooda ka daa. Midda kaleeto.
Adiga naftirkaaga far kugu laaban tahay.
Waay. Liskuma sheegto, calool amaan ma lahan, waxaas inaa ka hadashid ma aha.
Waa ku sheeganaas, anaa koriyey ma beena, waa ku sheeganaa inaa maxaarti ku dhaho been ku carablaadiyo kuma sheeganay aan ku dhaho, waa ku sheeganaa, habeenaan ku sheeganaa, maalinaan ku sheeganaa.
Ma rabaa qalxaaji.
Haddaad dhibkaa keento waaba dilayaa dhicishaan reeraheeda ayaa ka xastaan.
Arrintan jooji, waxaa ka toobadkeen, faraha ka qaad.
Maxaa
Labadan gabdhoodna waxaas ka dhaaf. Midda kaleeto, labada gabdhood oo walaalaha markii waxaan ay arkaan adiga ka arkaan si iskula dhaqmaya.
Inay walaalihii waa is ogyihiin, ayagoo talaasa la dhaqmaya. Waa u sheegay, walaalaatiin isjeclaada, intaas ka badan ana waa u sheegay, walaashaa kaa yar waaye.
Dhegeyso.
Raxmada waa u sheegay, walaashaa kaa yar waaye, koolkooliya ku dheh, mee koolkoolis walaasheed ka yar waaye.
Saas xaq maaha, cadaaladna maahane, sidaa isku dhaan.
Bal waaya.